Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka mid ka mida beelaha miisaanka culus ku leh magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Shirkani oo ahaa mid dhaqan islamarkaana lagaga hadlayay ujeedka beesha oo ah tale iyo toosin ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo isaga kala yimi meelo badan oo ka mida gobolada Somaliland, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro, culimo, waxgarad ka mida beesha shirkani qabsanaysay iyo qurbajooga beesha oo kasoo safray wadamo badan oo ka tirsan wadamada caalamka. Shirkani ayaa waxaa furay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo madasha hadallo qiiro leh ka soo jeediyey iyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka oo ka warbixiyey shirkani talo iyo toosin.
Ummaddii baa isugu yeedheen, Somaliland baa isugu yeedheen, halkaa waa laydinku imanaya. Waxaa maanta loo baahan yahay wax ifka iyo aakhiraba madaxidiin aynaha shirkaa ka soo saartaan. Waxaan leeyahay walaala noqda, haddaa ummaddii oo dhan u baaqdeen oo intaa 6 bilood hawl ku jirteen oo adduunkiinii oo dhan kharash garayseen oo laamigii Xamar iyo Hargeysa ka tegayey dhexdiisii fadhiisateen oo dadka halkaa shir ugu qabateen, allo walle waxaa laydinka baahan yahay wax laydinku kuuyo oo Ilaahay aanu ka baryayno inaan laynagu karin inaad ka soo saartaan. Halkaasaa loo baahan yahay. Yaa maanta ninkii tala hayow, ninkii oqooni ku jirtow, ninkii cilmi lahow, maantaa reer Yoonis u baahan yahay waddadii ifka uu mari lahaayo wanaagsanay iyo tii aakhiro janno ku tegi lahaaba. Ninkii wuxuu isku ogow halkaa keen.
Anigoo ah Maxamed Faarax Cali, waxaan aan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo marti sharafkan aad soo ajiibteen. Intaa kadib waxaa hadalka yaga iyo halkudhegga yagu yahay shir tabaadina loo taagan yahay, shir raagay ayaa la qabanayaa, ninkii toosan baa la taageerayaa, ninkii tuurlabaa lala talinayaa.
Sidoo kale ergooyin kala duwan oo ka kala yimi magaalooyin badan oo ka mid ah degmooyinka Somaliland oo goobtaasi ka hadlay ayaa ammaan badan iyo duco u soo jeediyey beesha shirkani qabsanaysay. Maamulka gobolka iyo kuwa degmada Caynabo ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay. Waxa ay xuseen in nabadda la ilaaliyo islamar ahaantana laga qayb qaato diiwaangelinta.
Waxaan shirku waxa weeye marka aan ka warramo Yoonis Cabdiraxmaan hal ku qabtay, ma aha shirku shir looga baqayo fidmo, ma aha shir cid lagu duraayo, ma aha shir xumaan wada, waa shir dhaqan, waa shir nabadgelyo, waa shir beelaha la deriska ah soo dhaweyn, wanaag ku soo dhaweynaya.
Sidii uu suldaankuba sheegay, waxaan idinku ducaynaynaa hawshaa aad idinku aad qabateen ee aad doonaysaan in Ilaahay ta ugu wacan ee Ilaahay raalli ka yahay inuu idin waafajiyo baanu idinku ducaynaynaa. Waxaanu u soconnaa nabadgelyo iyo walaaltinimo ayaanu u soconnaa. Idinkana waa idin soo ajiibnay, annana waa ajiibanahay, moogtahay.
Mar labaad waanu ducaynaynaa, waxaanu ku ducaynaynaa wixii lagu talagalay ee halkan ee fayuujara iyana waa ku ducaynaynaa. Kalsoonina kama qabno oo dadka shirka qabtay ee halkan wax ka soo saaraya waa dadkii weligood soo taariikhan ummadda hoggaamin jiray, waa kuwii tacab badan soo galay ee weligoodba soo geli jiray.
Dowladdan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxbay wada qabsadaan, sidaasaynu ku nabad iyo caana maalle. Waxaan sheegayaa oo dadka gobolka Saraar degow sheegayaa inay hawshaa qeyb lixaadla ka qaataan oo ku tashadaan, weliba beesha Yunus Cabdiraxmaanna gaar ugu sii tashato.
Sawirkii nabadda waa noocaa weeyaan. Sawirka nabaddu waa kaa inoo muuqda. Sawirka balaayada iyo colaadda iyo dhibtuna dee waa kaynu soo aragnay. Ilaahay sidaa ha inoogu wado.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo muddooyinkii u dambeeyey qabanqaabadiisa ka socotay magaalada Caynaba ayaa waxaa isu soo taraya wufuudda kala duwan ee shirkani soo gaadhaya, waxaana magaalada Caynaba si baaxad leh looga dareemay shirkani talo iyo toosin. Maxamed Faarax Bile, Maxamed Shiine, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Caynaba.